بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inuu kulmiyey beytkan ka mida buyuuddiisa, inoo suurtageliyey oo ina siiyey jaaniskan inaan isu nimaadno. Ujeeddadeennu waa inaan wax isxusuusinno sida Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa nabiga la yidhi sal alla alay wasalam, oo dadka wax xusuusi, wax u sheeg. Waanada iyo wax sheegu wuxuu anfacaa dadka mu'miniinta ah. Marka in dadka wax loo sheego, wax la xusuusiyo, waa asal weyn oo laga maarmaan ah. Ruuxu ama aqoon ha lahaado ama yuusan lahaanin, mar waxaa loo sheegaa wuxuu garanayay oo uu halmaamay baa la xusuusiyaa, marna wuxuusan garanaynin baa loo sheegaa oo ku cusub. Dhammaanteedna waa faa'iido. Kelimada insha allahu tacaala sida walaalku u sheegay aan jecel lahay insha allah fadhigan inaan uga faa'iidaysano waa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga iyo walaalnimadu faa'iidooyinka ay leedahay, iyo dadku markay kala tagaan oo isnacaan dhibaatooyinka ay leedahay, gaar ahaan marka aad ku nooshihiin waddan qurbo ah oo ka gedisan dhaqan iyo diin iyo caqiidaba idinkaga gedisan. Dadku say ugu noolaan karaan, say isu ilaalin karaan, say dhaqankooda iyo diintooda u haysan karaan, waa arrin weyn waaye. Waana mushkilada ugu weyn, su-aasha ugu weyne runtii idiin taalla wey. See baad u ilaashan kartaan raasamaalkii aada meesha la timaadeen? Wax qaali aad la timaadeen idinkoo wata waxoogaa adduunye iyo hungurina meesha waa usoo raadsateen, laakiin waxaad xambaarsanaydeen oo wadateen wax aada qaali u ah oo diin, iimaan iyo islaamnimaad wadateen. Marka seed uga faa'iidaysan oo dhulkanaad timid uga faa'iidaysan kartaa adigoon khasaarin raasamaalkaagii, adigoon khasaarin wixii aada wadatay qaaliga ah, say ku suuroobi kartaa?
Waa su-aasha weynayna hor taalla, loona baahan yahay runtii inaan aada uga fikirno. Aadamaha, bini aadamka, Allah tabaaraka wa tacaala markuu abuuray, wuxuu ku abuuray wax la yidhaahdo inuu u baahan yahay isaga cid aan ahayn, inuu u baahan yahay qayrkii, inuu u baahan yahay ciduu la noolaado, inuusan keligii noolaan karin. Ilaahay waa dabeecaduu ku abuuray waay. Saas daraaddeed markii la abuuray aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waxaa loo abuuray ama laga abuuray Xaawo. Isaga laftiisaa laga abuuray sida Qur-aanku tilmaamayo. Iyadii baa marka wehel u noqotay, iyadii baa wehel u noqotay oo Aadam iyo Xaawo ayaa marka nolosha aadamuhu ka bilowday. Allah Qur-aanka wuxuu ku sheegay liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, si ay isu weheshadaan, say u wada noolaadaan, si ay nolol u wada samaystaan. Allah tabaaraka wa tacaala Aadam iyo Xaawa markuu isu sameeyey, halkaasaa unugii ugu horreeyey ee aadamuhu ka bilowday. Ayaga is araggoodiiyo kulankoodiina waxaa ka dhashay aadamaha tarankiisii. Carruur bay dhaleen, carruurtii baa sii dhashay, ilaa hadda aad malaayiintaas bini aadamkii ay ka tarmeen oo ka farcameen labadaa ruux oo Aadam iyo Xaawa. Dabeeca marka Ilaahay wuxuu inagu abuuray ah inaan isu baahannahay. Waxaa la yidhaahdaa al-insaanu kaa'inun ijtimaaci. Bini aadamku waa makhluuq inuu dad la noolaado aan ka maarmin, keligii ma noolaan karo. Haddii maanta waxaad u baahan tahay oo dhan lagu siiyo oo guri lagugu diyaariyo, laakiin bini aadamka kale lagaa gooyo oo lagaa jaro, ma noolaan kartid, ma noolaan kartid. Saas daraaddeed baa saxaabadii saddexda ahaa ee khaladka galay ee lagu ganaaxay in laga aamusnaado 50 beri oon lala hadlin, in mujtamacii ka aamusay iyagoo xor ahoo dadkii dhex socda ayaa waxaa lagu go'doomiyey inaan lala hadlin. Go'doonkaasaa wuxuu ku noqday cidhiidhi ay joogi kari waayeen, ilaa Qur-aanka Kariimku Ilaahay ka cabiray in ayba dhulkii ku cidhiidhiyamay. Naftoodii dhulkiibaa ku cidhiidhiyamay, way joogi kari waayeen. Leesh? Sababto waxa weeyaan bini aadamkan aad la nooshahay haddii sheekada iyo wada joogga iyo hasaawaha iyo muxuu ahay wada fadhiisigiiyo lagaa goosto, ma joogi kartid, maba noolaan kartidba, ma xamili kartid. Bini aadamku marka Ilahay wuxuu ku abuuray inuu isu baahan yahay, inuu wada noolaado, inuu wada joogo, inuu wada socdo. Waxaa kaloo Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala baahidiisan adduunka inuusan keligii qabsan karin ee uu u baahan yahay dad ay iskaalmaystaan. Ma wada qaban kartid waxaad u baahan tahay adduunka, ma wada qaban kartid. Sidaas daraaddeed iskaashiga bini aadamka dhex maraya bay noloshiisu ku dhammaystirmaysaa. Waa isu baahan yahay. Marka maadaama isu baahan yahay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhigay wax la yidhaahdo bini aadamku mar kastoo uu iskaashado, wax wada qabsado, xoog iyo awood iyo midho fiican iyo wanaag baa ka yimaada. Mar kasta uu kala tagana waxaa ka yimaada fashal iyo burbur iyo dibudhac buu dhalaa. Waa bini aadamka guud waay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Muslimkuna waa ka sii xag jiraa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mabda'a midnimada iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsigu waa mabda' uu keenayo caqliga aadamuhu, dabeecada bini aadamka iyo baahidiisu keenayso. Intaan sharci Ilaahay soo dejininoo sharciba u akhriyinba, asaga laftiisiibaa caqligiisa wuxuu ku garanayaa inuu kan kale u baahan yahay, wabitaali inuu isgarabsado, iskaashado, ka muslimka iyo ka gaalkaaba wuu raadinaya. Halkaasi ayaa marka Qur-aanka Kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala ee ina amray inaynu ku dadaallo waxwadaqabsiga iyo iskaashiga iyo midnimada, kala tagana inaynu iska ilaalino. Aayadihii hadda laynoogu furfurahayey ee wiilku inoo akhrinayay, Allah barakeeye, Ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil, jamiican idinkoo idil, oon iskhilaafin, idinkoon kala tegin, idinkoo wada socda xadhigga Ilaahay qabsada. Maxaa laga dambaysiiyey? Haddana waxaa laga dambaysiiyey walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha iskhilaafina. Waa sii xoojin waay. Marka hore waxaa la yidhi xadhigga qabsada idinkoo wada jira, intaasaa ku filay. Laakiin haddana waa la sii xoojiyey, waxaa la yidhi walaa tafaraquu, hana kala tegina, wada socda, wax wada qabsada, isxoojiya, isgarab istaaga, mid noqda, haa khilaafka iyo kala tagga iska ilaaliya. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aayadaha ku muujiyey in wada socoshada iyo wada noolaanshaha iyo wax wada qabsigu uu nicmo weyn yahay, iskhilaafka iyo kala tagguna uu yahay yacni wax weeye nooc cadaab iyo cuquubo alle waay. Wuxuu Rabbi yidhi wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisa uu korkiinna idinku nimceeyey, id kuntum acdaa'an, markaad cadow ahayd isu ahaydeen, dad isneceb oo cadow aad ahaydeen. Waxay ka warramaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Maka ka soo hijrooday magaalada Madiine uu yimid. Magaalada Madiina waxaa ku noolaa laba qoys oo asalkoodu wada dhashay, hal meel bay ka soo wajeen, reer Yamaneed bay asalkoodu ahaayeen. Xilligii Yaman ay duufaanadu ka dhaceen bay intay ka qaxeen baa waxay degeen magaalada Madiina. Magaalada Madiinay marka laba qoysoo walaalay ahaayeen, way tarmeen, kadibna way islayn jireen, reer reer iyo qabiil qabiil bay isu layn jireen. Taariikh dheeroo dagaalaa ka soo dhexeeyey. Dagaalkaasi dagaal xal loo waayey buu ahaa. Way shiraan, war aan heshiinno, aan waxaan dhammayno, aynu wax wada qabsanno, haddana wuu bilowdaa, way isbaabi'iyaan. Odayaashii, ugaasiyadii, salaadiintii, akhyaartii bay iska laayeen. Dagaalkaa xalka loo waayo oo intaasoo sano socday, labadaa reeroo wada dhashay muddadaa ay isku hayeen, Nebi Maxamed markuu yimi sal alla alay wasalam magaalada Madiina yimi oy diinta islaamka qaateen oy qur-aanka iyo sunnada ku dhaqmeen, ayaa dagaalkii yani mushkiladiisii xallisantay. 100 saniyo ka badan qabaa'ishii dagaalamaysay walaalay noqdeen. Yaa walaaleeyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa xiqdigii iyo xasadkii iyo isnacaybkii ka saaray? Allah. Alla marka taasuu leeyahay xusuusta, wadkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii xusuusta, id kuntum acdaa'an, markaad cadow isu ahaydeen, dad isnicaboo islaaya markaad ahaydeen. Faallafa bayna quluubikum, markaasuu Ilaahay quluubtiinni isu keenay. Ilaan meesha mushkiladu waxa weeye, sartu meeshay ka qurunto seeda waa qalbiga. Dadku intaysan dagaalaminoo isnicin horta qalbigaa kala boodaya. Markuu qalbigoodu isnaco oo cuqd iyo xiqdi kala galo, markaa kadib bay muuqanaysaa isnacayb oo gacan ka hadal iyo afka hadal iyo kala guur iyo dhibaata imaanaysa. Laakiin marka hore quluubtaa kala boodaysa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, marka Ilahay baa quluubtiinnii isu keenay, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinnii isu keenay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmadaa Ilaahay idin siiyey sababteedaad walaalo ku noqoteen. Waxay noqdeen markii dambe iyaga iska dhaafe, xataa dadka kale ee diinta islaamka iyo iimaanku kala dhaxeeyo in ay wax walba u huraan. Dad walaalo ah wax ka dhaxeeyaan, masaalix ka dhaxayso, ee naftooda ka hura, walaalahood u hura inay noqdaan. Masaladaasaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusinaya, wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an. Marka Ilaahay inuu quluubteenna isu keeno oo Ilaahay ina mideeyo oo walaalnimo ina waafajiyo oo waxdaqabsi ina waafajiyo waa nicmo. In quluubtu kala jeedsato oo laysnaco, qabyaalad laysku naco, deegaamaysi laysku naco, dana iyo masaalix laysku naco, laysku laayana, iyaduna waa nicmo meehe, waa niqma, waa nooc ciquubo Ilaahay waa. Saas daraaddeed baa aayad kaloo qur-aanka ka mid a Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu inoo sheegayey muxuu ahaayey cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala, saddex mid baa laydin cuquubayn markii laga hadlahay. Allah tabaaraka wa tacaala inuu hoos idinkaga keeno, dhulka hoostiisa cadaab idinkaga soo saaro waa heli karaa, samada inuu idinkaga keenana waa heli karaa. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, Nooca saddexaad ee cadaabka Ilaahay ummadaha u cadaabo waxaa ka mid ah inuu dhexdooda baas iyo balaayo dhigo oo iskhilaafaan, kadibna islaayaan. Waa nooc cadaabka ka mid a. Waxaa lagala mid dhigay ama lagu lamaaniyey in hoos inta laynagala yimaado innagaba dhanba dhulka laynala gooyo, waa cadaab. In samada inta laynagaga yimaado masaa'ibay kor inagaga habsato, waa cadaab. Waxaa cadaabkaa la mid a in dhexdeenna inta laysku keendiro inagu aynu islaynoon isbaabi'ino, iyadana waa nooc cadaabka ka mid a. In la midoobo, la walaaloobo, wax la wada qabsadana waa nicmo Ilahay nicamkiisa ka mid a. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa diinteennu sida ay mudnaanta u siisay inay dadku noqdaan dad walaalo ah, dad wax wada qabsada. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka soo hijrooday magaalada Maka oo uu magaalada Madiina yimid, shaqooyinkii ugu horreeyey uu qabtay waxay ahayd rasuulku sal alla alay wasalam su u socday masaajidkiisii buu dhisay. Masaajidkii baa la dhagax dhigay, masaajidkii baa la bilaabay. Waa xaruntii dowladdana laga maamuli lahaa, ummaddana ramsiga meesha isugu imaan lahayd waa. Marka wuxuu ku xijiyey nebigu sal lay waslam arrintan la magac baxday almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Saxaabadiisi iyo ardadiisu waxay ka koobnaayeen rag magaalada Madiina sii deganaa, Ansaar la yidhaahdo, iyo rag kor ka yimid oo soo qaxay ama soo hijrooday oo ama Maka ka soo hijrooday ama meelo kale ku noolaan kari waayeen diintooda la soo cararay. Mujtamaca labadaa ka kooban buu nebigu damcay inuu isdhexgeliye marka, oo ay walaalo noqdaan oy nolosha wadaagaan oy midoobaan oy si rasmi isu dhexgalaan. Markaasuu nebigu sal lay slam wuxuu qaatay siyaasadda la yidhaahdo almu'aakhaa, walaalayn. Raggii kor ka yimid, nin magaalada degan oo reer Madiine ah ayaa waxaa lagu xidhayaa raggii kor ka yimid nin ka mida. Markaasaa la leeyahy waa walaalkaa, walaalaati, xataa waad isdhaxlaysaan. Markii hore saasay markaasay qaadanayaan, ninkan anaa mas-uulka ah, waa walaalkay, beertayduu ila leeyahay, xoolahayguu ila leeyahay. Ilaa heer waxay gaadheen qaar ka mida xataa ay yidhaahdaan muxuu ahay dumarkayga, xaasaskaygana xataa muxuu ahay qaar kuu furaya, sidii Sacd ibnu Rabiic oo kaleeto iyo muxuu ahay nebigu sal lay slam markuu walaaleeyey iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa nebigu sal lay slam isku xidhay labadiinna walaalaati. Sacd ibnu Rabiic marka nin beerla buu ahaayoo xoolole buu ahaa reer Madiine ah. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa nin dhulkiisii ka soo cararoo diintiisa la soo cararay oo yani qaxootiya buu ahaa, soo qaxay, diintiisa la soo qaxay. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi, niyahow beertaasaan leeyahay, hantidaasaan leeyahay, hantidaa aan leeyahay labaan u qaybinayaa, qaybna adaan ku siinayaa, qaybna anaan la hadhaya. Afar dumarana waan qabaa, afartayda dumarkaa intaad fiiriso middii ku cajabisood ka hesho ayaan kuu furayaa, kadibna ha ciddo tirsato, markay ciddada dhammaysatana guurso, xoolihiina waa qaybsanaynaa. Ya adinku weligiin dad xoolo isa siiye waa maqlay, laakiin dad dumar isu furay miyaad maqshay? Ya nin xaaskiisa ku siiye miyaad aragtay adiga? Maxaa keenay? Dad wada dhashay maaha, dad isku deegaanana maaha, laakiin waxaa keenay yani waxa weeye qalbigoodaa la isku xidhay. Nabigaa walaaleeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamacii halkaa ka samaysmay ee wax walba isu huray ee Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala Ansaar reer Madiina, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, xataa hadday gaajo daran hayso iyagu dhiban yihiin, naftooda intay ka qaadaan bay walaalahood siinayaan, naftooday ka doorayaan, walaalahood bay u doorayaan. Walaalahoodii kor ka yimid ee u yimid ee ku soo qaxay usoo hijrooday yay naftooda ka qaadeen, iyagay u doorayaan buu Alla ku ammaanay tabaaraka wa tacala. Mujtamacii sidaa nebigu u dhisay sal alay wasalam ee saa isugu xidhmay waa mujtamaca marka dambe adduunka khayrka gaadhsiiyey, waa mujtamaca dowladihii waaweynaa ee adduunka markaa ugu waaweynaa tawxiidkii khayrka gaadhsiiyey oo islaamnimada gaadhsiiyey, oo dowladdii Ruum iyo imberatoriyadii Ruum liqay, oo imberatoriyadii Furus liqay, oo mashriq iyo maqribba diinta gaadhsiiyey. Mujtamacaasu ahaa unug wuxuu ahaa aad u adag oo nebigu dhisay sal alla alay wasalam, oo wuxuu ahaay aad laysugu xidhay buu ahaa. Arrinkaa marka wuxuu tilmaamayaa midnimada iyo mudnaanta ay leedahay, wax wada qabsiga iyo wanaagga uu leeyahay. Yacni wax weeyaan dadku haba yaraadeena hadday isku duuban yihiin, ayaguna waa is ilaalin karaan, masaalixdooda iyo danahoodana waa gaadhi karaan, dadkana waa anfici karaan. Laakiin si kasta hadday u badan yihiin, marba hadday kala socdaan, ayaguna waa dayacan yihiin, cid kale wax ustaraan iskaba dhaaf, iyaga laftoodaa dayacan.
Alla Qur-aanka Kariimku inoogu sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaa tanaasacuu, ha isqabsanina, ha murmina, ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinnuna waa tegaysaa, awooddiinnuna waa dhammaanaysaa. Si kasta adaad u xoolo badan tihiin oo aqoon-yahan u tihiin oo dhaqaalo u haysataan oo awood nooc walba aad haysataan, laakiin aad qaybsan tihiin, awooddiinnu waa dhammaatay. Watadhaba riixukum, awooddiinnu waa tegaysaa. Ha wax alla waxaad qiimo leedahay ma jiro. Waxaad qiimo ku leedahay markaad yani wax aad isku duuban tihiin, markaad wada socotaan, marka la isfahansan yahay, marka wax la wada qabsanayo, marka la tacaawunayo, markaasaa dadku karaamo leeyahay, awoodna leeyahay. Laakiin marba haddii la kala tago, Ilaahay baa sheegay fatafshaluu watadhaba riixukum. Sida diinteennu u qiimaysay wax wada qabsiga iyo midnimada, heer waxaa la gaadhay nebigu yidhi sal alla alay wasalam: idaa jaa'akum aw man ataakum wa amrukum jamiic calaa rajulin waaxid. Hadduu idinin idin yimaado idinkoo midaysanoo wada jiro oo hal hoggaan leh, hal dowlad leh, hal nidaam leh, wada socda, wax isugu kiin hagaagsan yihiin, nin baa idin yimid, markaasuu balaayo idinka dhex abuuray. Wuxuu rabaa inuu idinkala kaxeeyo, wuxuu rabaa inuu khilaaf dhexdiinna dhigo. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, kaas idinkoo wada socda khilaafka dhexdiinna wada, nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: fadribuu cunuqahu kaa'inan man kaan. Kaa isaga ah qoorta ka jara, ninkuu dooni ha noqdo, ilaahu muu sheekh noqdo, sheekhii caalimka ahaa ee weliga Ilaahay ahaa, hadduu ummaddan inuu kala jabiyo kala qaybiyo ka shaqaynayo iyadoo wada jirta, adeer waa sheekh, ha u daynine, balaayuu wadaa, intaad soo qabataan qoorta u caseeya, isdhaafiya kaa isaga. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan arrintan ummadda inay wada jirta abaa waxay tahay waa hadaf muqadas ah, yani waa ujeeddo la doonayo in la wada ilaaliyo, ciddii dhibaato u geynaysana in laga qabto u baahan yahay, in laga qabto u baahan yahay. Ilaa heerkaasuu gaadhay naftii bini aadamka oo diinta Islaamka qiimo weyn ku leh, hadday muslim tahayna iska badaa, naftii bini aadamkaee qiimaha weyn lahayd baa loo dilayaa markay midnimada muslimiinta dhibaato u geysanayso. Karaamadeedii baa dhimanaysa, qiimo male markaa, leanna dhibkay geysanaysaa ka badan. Sidaas daraaddeed ayay diinteennu meel adag ka istaagtay ummadda wada jirkeeda iyo wada socodkeeda iyo midnimadeeda. Nusuus fara badan baa kusoo aroortay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga sal lay waslam, dhaqankii rasuulkeena sal lay wasalam, dowladdii uu dhisay intay soo jirtay. Arrintaasi arrin marka u baahan maaha inaan aada isusu dultaagno, laakiin midnimada iyo wax wada qabsiga haddana waa loo sii kala baahi badan yahay. Markaad mujtamac muslim iyo dal muslima joogto iyo markaad dal qurba timaado, baahidu waa kala badan tahay. Markaad dal muslima joogto oo aad mujtamacaagii dhex joogto oo dadkula diina aad dhex joogto, burburka yimaada saamaynta uu yeelan karo, ficlan saamayn culus buu yeelan karaa. Iyo markaad dhul qurba a joogto ood qaybsantood iskhilaafsan tahay, saamaynta kugu imaan karta way kala culus tahay. Dhul qurba markaad timaado, meelahan aad joogtaan oo kale ka mida, haddii aad ka gaabiso waxa la yidhaahdo wax wada qabsiga, natiijada ka dhalanaysa waa inaad dhammaato waay, waxba kaa soo hadhi maayaanba, waxba kuu baaqan maayaan. Leesh? Lianna waxa weye mawjad kaa xoog badan iyo dabayle kaa xoog badan iyo duruuf kaa xoog badan baa ku haysata. Sidaad ku badbaadi karto waa inaad isgarabsato, marka waa inaad walaalkaa garabsato, waa inaad wax wada qabsato ood iskaashataan, waa inaad khatarta u wada badheedhaan, waa inaad is ilaalisaan. Haddaad is ilaalin weydaan, mawjadahanaa marka ku qaadaya, dabaylahanaa kula tegaya oo muxuu ahay waxba aan kaa soo reebayn. Sidaasaana taqriiban mujtamacaadku markay intay qaxaan, dhulkooda ka tagaan, wadamo qurbo tagaan, waxay ku badbaadaan inay noqdaan dad jaaliyad ah ama communitiye isku xidhan oo adag, wax wada qabsada oo midaysan oo hoggaan leh oo iskaashada oo iska warhaya, da'yartoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, odayaashoodii, aqoon-yahankoodii isku duuban yihiin.
Oo khatarta ku timaadana ka wada hortegi kara, masaalixdooda iyo danahoodana wada ilaashan kara. Haddaan qaab noocaasa la helin, mujtamacaasi badweynta ku soo dhacay midba maalin buu tegaya, wax ka warhaya ma jiro. Yani tajribaduna taasay kutusaysa, tajribaduna taasay kutusaysa. Waxaad arkaysaa maalan mujtamacaadkan waddamada reer galbeedka soo galay ee muslimka ah, waxa dhaqan oo masaajidda leh oo maraakiista leh oo wax bartay oo wax ka soo hadheen waa mujtamacaadkii markay meesha yimaadeen waxoogaa samaystay isku duubnida samaystay. Waa kuwii aan sidaa yeelin waxba kama soo hadhin, waxba raadana lagama hayo. Halkan keliya ma aha. Hadda goor waxaa dhacday meesha la yidhaahdo South Africa. South Africa waxaa jirta, waxaa Ingiriisku geeyey oo ciidankii waddanka ku qabsanaya ka mid ahaa Soomaali iyo Hindi. Meeshii markii la tegay oo Ingiriisku waddankii qabsaday, dabcan isagii iyo muxuu ahaaye Dutchka iyo yani Holland iyo waxbaa isku qabsaday, Yurub baa isku laysay. Markuu dhulka qayb ka mida qabsado isaguu ka talinayay, ciidamadiisii waddanka uu ku qabsaday, waddankii baa la dejiyey, beeraa la siiyey, guryaa la siiyey, deegaamaa la siiyey, way degeen. Soomaalida waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa dad ilaa 100 ah, ilaa 100 nin wax saasoo kalea lagu sheegaa. Hindiduna sidoo kale ahaayeen. Markii ciidankii meeshii la dejiyey oo dhulkii la dejiyey, Soomaalidii dhulka la geeyey waxay sameeyeen dad de waxay iska ahaayeen siimaano, odayaal bay iska ahaayeen. Waxay guursadeen dadkii deegaankay ka guursadeen, dadkaa iska madowgaa, dadka kalarkaa, dadkaasay ka guursadeen. Kadibna carruurtii ay dhaleen dadkii ay ka guursadeen bay ka mid noqdeen, kuwaasay ku milmeen. Odayaashiina muddo markay joogeen waa dhinteen, wax ka soo hadhay ma jiro. Qixii hadda Soomaalidu markay qaxday 90-gii wixii ka dambeeyey bay Soomaalidu tagtay South Africa. Waxaa loo tegey laba oday, saddex oday oo odayaashii ka sii laaban baa meesha loogu tegay. Waa keligood waay, wax weheliya male. Carruurtoodii iyagiyo kuwii kaleba South Africaanka kale ku milan yihiin, lagama yaqaano. Waa kalar, waa madow, dadkaasay ka mid yihiin. Way qaran guureen. Labadii odayna iyo saddexdii meesha loogu tegayna waayo dhowba iyaguna dhinteen. Soomaali markay halkaa ku dambeeyeen dadkoodii meesha tegey, Hindidii ka war, Hindidii meesha la geeyey waxay sameeyeen kow, horta dadkii deegaanka mayna guursanine, dumar bay dalkoodii ka keensadeen. Nin walba markuu u baahdo inuu guursado, Hindiyuu aadahayaa, gabadh qaraabuu soo guursanayaa, meeshuu keensanaya. Ayib, midda labaad waxay noqdeen dad isku duubanoo markiiba waxay samaysteen maraakis, masaajid, meelay isugu yimaadaan, meelo ay ku kulmaan. Waxay samaysteen yani wax weeye organizationno ay isku ilaaliyaan. Deegaamo khaasay degeen, dhaqdhaqaaq iyo ganacsi bay bilaabeen, waddanka waxbarashadiisii bay galeen. Hindigu muslimka ee hadda South Africa degan wuxuu ka mid yahay mujtamacaadka degan dalka South Africa kuwa ugu xoog badan bay ka mid yihiin, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday aqoon-yahanimo tahay, looyariinta, dhakhaatiirta, muxuu ahaayey, masaajidda dalka ku taalla siday gacanta ugu hayaan. Bal u fiirso, waa mithaal xayi awa. 100kii Soomaalida la geeyeyna way qaran guureenoo waxba kama hadhin. 100kii Hindida la geeyeyna Hindiyay maanta haystaan oo ummad jirta ka yihiin siyaasiyan, dhaqaal ahaan iyo aqoon intaba. Maxaa kala duway? Bal aduu isweydii, maxaa Soomaaligiina baabi'iyey, Hindigiina wax jira ka dhigay? Ya Soomaaligii waxa weye markuu meesha tegey, oday walba islaan madowna waa iska guursaday. Soomaaligu mushkiladayna haysaday ka mid tahay, ma qaloonno, qala mali qalo ma taqaana, ma qaloonno. Hadda waxaad arki Kenya oo kale markaad tagto, madowga qaaqaawane, Turkaanada qaawane, xataa muxuu ahay aan dharka qabin, odayaal Soomaaliya oo qabaad arki oo ka ilmo dhalay.
Marka waxa weeye xataa yani waxa weye hawsheennu ma qalooto, meeshay doonaa iska galla. Marka waxoodii halkaasuu ku baaba'ay. Waxay tilmaamaysaa oo murtidu tahay iyo maqsuudkan ula jeedo, haddii mujtamacu mujtamacaad kale oo ka xoog badan intuu dhex yimaado haddana uusan talo lahayn, wuu baaba'aa, waxba kama soo hadho. Waadi xaqiiqa. Hadduu mujtamacu haba yaraadee tala leeyaho, uruursan yahayna, si kasta oo culayska haysta u badan yahay, waxbaa ka hadhaya, waxunbaa ka badbaaday. Taa waxay tilmaamaysaa marka qaabkan yani habaqsanaantan iyo kala daadsanaantan inta Yurub la yimid haddana layska kala daadsan yahay, wax inoogu hagaagi maayaan, waxna ku socon maayaan. Waana midda keentay mujtamacii Soomaaliyeed ee waddamada qurbaha yimid in badan oo ka mida inay gacanta ka baxeen, khaasatan da'yartoodii ama waddamada ku dhashay ama waddamada ku koray intoodii badnaa inaan la haynin. Sababtu maxay tahay? Wax qorshaa looma samaynin, wax qorshaana looma degin. Odayaashii iyo intii da'dahay meesha yimidna caqliyadii xagga ay kala yimaadeen bay halkan ku joogaan. Caqliyadii xagga ay kala yimaadeen baa meesha lagu joogaa. Waxa ugu badanan meesha ku hayna waxa weeye waddankii waxa ka dhacaya un inaan taxliilino oo muxuu ahay halkaa waxbaa ka jira, lala kala safto, barnaamijta la kala taageero. War adiga kuuma taalla, adiga maxay kuu tara? Adiga ilmahaagii baa baaba'aya, reerkaagii baa baaba'aya, naftaadii baa khatar ku jirta, diintaadii baa halis ku jirta. Adiga taada maa ka tashatid? Ya maxay kaa galay Hargeysa iyo Boosaaso iyo Xamar iyo muxuu ahay? Maxaa hawsha kaaga maqan? Maxay tahay adiga? Haddaad maanta dhan sacabisood sacab garaacdood tidhaahdo muxuu ahay, maxaad soo kordhisay? Soo kaagama fiicnayn inaad meeshan sidii aad wax uga qabsan lahayd una jiri lahayd inaad ka tashato? Saasaa asal ah. Sidaas daraaddeed inaan qorshaha usoo noqonno waa lagaa maarmaan. Mujtamacaadku hadday sidanoo kale noqdaan, jiritaankoodu waa isku duubni, jiritaankoodu waa wax wada qabsi, jiritaankoodu waa inay is ilaaliyaan, waa inay iswaardiyeeyaan. Maalan tusaale ahaan oo kale ee mujtamacan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ama Yahuudda la yidhaahdo, waa mujtamac wakhti aad u fog, taqriiban 2000 oo sano ka badan, 2000 oo sano ka hor ayaa ugu dambaysay dowlad Israa'iil ay leedahay ama Yahuudi leedaho adduunka ka istaagtay. Cahdigii Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, boqortooyadii Nebi Sulaymaan wax yar kadibba way iskhilaafeen, way islaayeen. Kadibna nin gaal ahaayoo reer Ciraaq ahaabaa Ilaahay ku salliday oo intuu dagaal ku qaadayba iyagoo dhan qabsaday. Reer Bani Israa'iil iyo Yahuud xilligaasay qaxeen. Xagay u kala qaxeen? Adduunkay u kala qaxeen. Qaar bari u qaxa, qaar Yurub u soo qaxa, qaar Maraykankaas aada, qaar xataa waddamada Carabta ku soo qaxa. Xataa magaalada Madiina nebiga sal lay waslam markuu usoo hijrooday saddex qabiil buu ugu tagoo Yahuud ah oo dadkii waagaa qaxay ka mid oo Madiine degay. Reer Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir, saddex qabiil buu ugu tegay nebigu sal lay waslam. Dhowr kun oo sano oo mujtamacaasi adduunka ku baahsanaayoo ku kala firiirsanaa ma aynan baabi'in, hawiyadoodii mayna luminin, adhintadigoodii ma lumin. Dhowr kun oo sano kadib inay adduunka qabsadaan bay noqotay. Maxaa intaa wax jira ka dhigay? Waa su-aal isweydiin. Maxay u milmi waayeen? Maxay u baabi'i waayeen? Maxay u qaran guuri waayeen? Ya annaga in gelitaankii aan waddamadan soo galnay intee ka soo wareegtay? Ya intee ka soo wareegtay? Dowladda Soomaaliya markay burburtay goormaa ugu dambaysay? Ya dhowr iyo 20 sano soo maa? Dhowr iyo 20 sano. War dhowr iyo 20 sano oo waddamada la joogay iyo hadda markaynu fiirinno xaalkeenna, ummadana kumanyaal sano intay ku noolaayeen qurbo bay dhowr iyo dhowr kunoo sano kadib baa waxay noqdeen awood jirta oo adduunka ka jirta. Maxay tahay sababta keentay marka? Sababta waad garan kartaanoo waa la iska caddahay oo haddii dadku ay community isku xidhan oo asbaabtii awoodda hadday qaataanna waa jirayaan. Ayagoo dalkaa qurbaha ku nool bay wax jira noqonayaan. Hadday lumiyaanna waa lumayaanoo waa baaba'ayaan. Wakhti gaaban ba weliba ku lumayaan. Waana ta ina haysato wey walaalayaal. Marka warka murtidiisu waxa weeyaan midnimada iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigu waa arrin laga maarmaano. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Waxaad isu kaashataan wanaagga iyo khayrkiiyo wixii fiican isu kaashada, garab iyo gacan isku siiya. Nabigeenna sal lay slam waxaa ka sugan, ruuxa waxaa la doonayaa inuu noqdo mujtamaciisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, inuu noqdo ruux naafica, ruux waxtar ah, ruux mujtamaciisa wax ku biiriya, ee uusan noqonin ruux keligii u nool. Haa, bini aadamku waa saddex: ruux naftiisuu ku filan yahay iyo carruurtiisa iyo reerkiisa. Ninna intaa intuu ka gudbay buu mujtamaciisa wax taraa, bulshaduu wax ku biiriyaa. Ninna intaasoo dhan waa ka liitaayo, laftiisa nafihiisa xataa waa gabay. Waa saddexdaa. Nin xataa naftiisii gabay oo derbiyada yaalla waa midkaa inooma tirsana, isagaa badbaado u baahan. Kaa midka dhaama waxa weeyaan waa ruuxa naftiisa iyo danihiisa khaaskaa ku filan, ilmihiisa waa ku filan yahay, reerkiisa waa ku filan yahay, hawl buu hayaa, waa roon yahay. Laakiin waxaa ka fiican ruuxa tiisana ku filaada, mujtamaciisana u adeega, haa, dadkiisa u adeega, ummadda uruuriya, ee masaalixdeeda ka shaqeeya, ee qoysaska burburhaya badbaadiya, da'yarta lumaysa soo qabta, ummadda wakhtigiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiya. Ruuxaasaa wuxuu yahay ruuxa aadamaha ugu qaalisan, ugu qiimo badan. Waa midkuu nebigu lehy sal lay wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Ruuxa dadka anfaca ayaa dadka ugu khayr badan. Dhaqaalihiisa ku anfaca, aqoontiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, qalinkiisa ku anfaca, waayo aragnimadiisa iyo xikmadiisa ku anfaca. Ruuxa bini aadamka anfaca dadka ugu khayr badan buu nabi sal lay wasalam. Leanna waxa weeyaan dadkaa intifaacsanaya wanaaggiyo khayrka inta lagaaga qorayo xisaab ma leh. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lay waslam inuu yidhi: inaan ruux walaalkay oo muslima raaco oon xaajadiisa iyo dantiisa u dhammeeyo baan ka jeclahay oo ka khayr badan inaan magaalada Madiina bil kaamila inaan ku ictikaafsanaado. Bil inaad ictikaafto waa masaajidka Madiina, halkii salaadee lagu tukado wuxuu u dhigmaa ya 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday. Bil kaamila inaad masaajidka Madiina dhex fadhido ood ku cibaadaysato ood salaadaha ku tukato waxaa ka khayr badan hal ruuxoo muslim oo dhiban intaad raacdo xaajadiisa la dhammee, ya xaajadiisa la dhammee, danaha muslimiinta ka shaqee, isu uruuri, masaalixdooda u adeeg, ka dhibaataysan yaa maraakiis u samee, u odayee, maslaxadooda ka shaqee, reeraha dumahaya badbaadi, labada iskhilaafsan isu soo jiid, ha ummadda danaheeda ka shaqee. Shaqadaasi waa shaqada qaaliga qiimaha badan waay. Sidaas daraaddeed waxaynu u baahan nahay meeshan qaadiir Ilaahay baynu nimid, Ilaahay baa qadaray inaan nimaadno tabaaraka wa tacaala. Ficlanna diin umaynaan soo doonanin, soo saas ma meeshan ma diin baa usoo doonatay, ma aakharaad usoo doonateen, maxaa usoo raadsatay? Ya waar maxaa usoo doonatay? Xoogaa adduunyaa sooma, xoogaa adduunyaaan usoo doonanay meesha inaga soo gashay. Ee meeshan inaan diin laga helin, aakhare laga helin waa ogeen. Waxoogaa baa meesha inaga soo galay, laakiin waxoogaagii inaynu xamaalanno wax raadsanno oo dhibma ma lehe. Laakiin meeshii waxaa yaalla ee waxay Soomaalidu yidhahdaan walba hashu intay qadowga laaci bay qawga ku dhacdaa. Ha intaad meel sii laacaysood wax keen isleedaho risiqa taxsiili, dhanka kaleeto waxaa kugu socda khatar weyn baa kugu socota. Inaan marka keenno talo iyo qorsho la nimaadno seen ku badbaadnaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala qurbahaas markii la tegey ee dad akhyaaraa dadkii tegey ka mid ahaa, dad baa ka tabadegay, culimo, akhyaar, aqoon-yahan. Ummaddii waxaa loo sameeyey meelaa isugu timaado, akhyaarteedii iyo culimadeedii iyo waxgaradkeedii baa laga daba keenay. Waa idinkaa arkayoo muxuu ahaayey, waad la socotaan warbaahinta meel walba sanadkii waxaa ka dhacaya intaasoo muxaadaraa ka dhacaya, intaasoo isu imaad baa ka dhacaya. Dadkii Soomaaliyeed inta badbaadayna taqriiban waxa weye waa inta ku xidhan masaajiddaa ku xidhan, waa inta maraakiistaa ku xidhan baa badbaaday, wixii kale beertay galeen, kuma hayaan meeshan. Marka Jarmalka waxaad u baahan tihiin in aad ku tillaabsataan barnaamij aad idinku leedihiin Oo idaan cidna marti ugu ahayn. Inaad ummado kale dulsaar ku noqotaan idinkoo tiradiinnu intan dhan tahay sax maaha. Haddana kaaga darana markaan Soomaali nahay, ummadaha kale inaan la heshiino inooma fududa. Dabeecaddeenna iyo qaab dhaqankeenna inoo khaaska ah baa waxay keenayaan ummadaha kale inaan isdhibsanno. Waxaana annagoon islahaynba waxalleeya oo niyaddeennuba iska fiican tahay baan wax qarribayna. Qayladeenna iyo buuqeenna loo adkaysan karin. Qaab dhaqankeenna dad waxayna inteed badan iska nahay dad baadiye ka yimid ama bini aadam aan la soo noolaanin baynu nahay, oo dhul waxaynu ka nimid xor oo iska ballaadhan. Xayntaada foofso, geelaaga foofso, beertaada adeer wax yac ku dhahaya maba jiraba. Ya wax halkan ka leexo, halkan ka dhexo, sogiska bixiyo, sogiska qab oo salaada ku tuko. Xagee waxaa ku aragnay annaga? Ya dad iska xor ana, xornimadii la iskala imaa. Marka ummado kale oo dhaqamo kale wataa la rabaa inaad wax la wadaagto. Indha adaygeenina waa inoo dheeryahay, meel kasta aan ku mari jirnay. Tii iyadahay marka waxay keenaysaa marar fara badan inay mujtamacaadku ina dhibsadaan oon dadka isdhibsanno oo laynagu rafaado. Waxaan u baahanay marka in wax inoo madax bannaan aan helno, soo ma? Oo muslimiintana aynu ku anfacno, innaguna isku anfacno. Waana ta meelo badan ka dhacday wey. Waxaa laydinku cudurdaari karaa Jarmalka haddaad tihiin Soomaalida degan, hadda ka hor waad yaraydeen, hadda ka hor dad yar baad ahaydeen. Taqriiban 96kii baan, 1996kii baan maray Jarmalka. Marar dambe waan kusoo noqnoqday. Waagaa waxaa joogay dad aada u yar magaalada Bonn iyo Dusseldorf iyo meelaan maray. Frankfurt ma soo gaadhin, laakiin dad aad u yaroo tirsan oo dhowr qoysaa deganaa. Laakiin hadda waad aragteen tiradiinu intay gaadhay oo gadaal baa malaha wax ka furmeen. Qaar badanoo hadda jidka kusoo jirana waa jiraan oo Soomaalidu muxuu ahaay, waa dadkaa way isfiirsadaanoo inta aad soo wadaan intiinan baaba arlada ka badan, soo ma? Qaarka badaha soo maraya iska badaaya, intaad soo wadaan baa badan. Dadkaasi soo uma baahna in meel loo sii sameeyo, carruurtoodu ku badbaadaan, dumarkoodu ku badbaadaan, odayaashu isugu yimaadaan oo ku shaha cabaan. Leanna waxa wey meesha waxaa ku jira sideedaba ruuxa aad u badan tahay noloshaada ayaa ku saameeya. Dariskaaga iyo ruuxaad la joogteed la socoto saamayn buu kugu leeyahay. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Ruuxuu saaxiibkiiyo ruuxuu la nool yahay ayuu dhaqanka iyo diinta ka qaataa, ee ka fiirsada cidda aad la saaxiibaysaan buu nabi sal lay wasalam. Xadiidkii kale Abu Muusa Alashcari waa kiiha nabigu sal lay wasalam: ruuxa dadka wanwanaagsan la noolee noloshiisiiyo wakhtigiisu u badan yahay iyo ruuxa dadka xunxun la fadhiisanaya u badan, wuxuu nabigu ku miaaliyo tusaale kaga bixiyey sal lay wasalam: dadka wanaagsan la joogidooda, la noolaanshahooda, la darsidoodu waxay ka dhigan tahay sidii adigoo u tegay ninka cadarka iibiyoo kale, baa'iculmisk. Markaad tagto dukaanka cadarka lagu iibinayo, ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Saddex midun baad ka heli wada faa'iidaa. Inaad dukaankii saad aad u istaagtaba adoon waxbaba ka iibsaninba, waxna uusan kaa siinin, saad aad u istaagtayba cadarka iyo miskiga iyo udgoonka iyo saxansaxadaabaad ka dhargiba, waa faa'iido. Ma ahee inuu iska kaa siiyaba. Waa idinka arkayoo qolyaha cadarka iibiya, markaad saa ugu istaagtaba keen kuu mariya buu ku dhihi. Isaga ganacsi bay ka tahay, laakiin adiga waad ka faa'iiday, sooma? Inuu iskaba kaa siiyaba. Mid saddexaadoo inaad ka iibsataba, saddexduba faa'iiday kuu tahay. Bimacnaa dadka wan wanaagsan la joogidooda iyo la saaxiibidooda waa uun faa'iido, khasaaro ma jirto. Dadka xunxun la joogidooda iyo la fadhiisigooda, la noolaanshahoodana nabigu wuxuu ku miaaliyey sal alay wasalam midka dabka haya ee buufimaha haya ee dabka shidayo ee dabka wax ugu jirjiraan ee ku buufinhaya, kaasoo kale la fadhiisigiisu nabigu ku miaaliyey sal alay wasalam. Markaad la soo fadhiisato dabkii buu buufinhayaa, dambaaburaa duulaysa, dhuxul baa duulaysa, waxbaa dabka ugu jiro urahaya. Markaad saa ula soo fadhiisato, laba mid: in urkii iyo wixii dabka ku jiray uu gubahayay aad ku dhibaatootood ku rafaado, waa inta ugu yar. Ama ma ahee dambaaburadii iyo dhuxushii duulaysa inay maradiiyo calalada kaa gubto ama jidhkaba kaa gubtaba. Calal hadduu kaa gubto waaduun iska bedeli, Jidhku hadduu kaa gubtana malaha uun boomaati iyo daawo waxbaad marini, saa lagama wadee. Waxa la gubaya waa caqiidadaadii akhlaaqdaada. Waxa gubanaya waa caqiidadaadii akhlaaqdaada. Ruuxu wuxuu ahaa buu kaa dhigayaa. Dariskaagaa la yidhahdaa, Soomaalidu yidhaahdaan, mar waa lagu daydaa, marna waa lagu diimaa, marna waa laga daraa. Soo ma ka daro dibi dhal. Soomaad arag, yani waxa weye dadkii meesha looga yimid loogu yimidba kuwa u yimidoo kaba daray hadda, soomaad oo laga cudubilaysanayo. Shayaadiintaa kala cudubilaysata lafteeda. Kuwa laga sii cudubilaysan baa jira oo dadkii xataa meeshan joogay laleeya waa gaalo lalahaa ayba dhaqan dhaamaan baa jira. Sooma sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay wada joogiddan ka wada joogidda, subadashada. Markaad shaqo ku jirta mooye, markaad shaqada ka soo baxdo haddaad hesho odayaashaad isku da'da ahaydeenoo wada shaahdaan oo wada sheekaysataan oo muddadaa wada joogtaanoo masaajidka isu raacdaan oo kusoo wada tukataan oo darsiga wada dhegaysataanoo, waa intaasaa wax weyn, intaasaa wax weyn. Nolosha aadamaha wax weyn bay ka tahay. Meel carruurtii ay wax ku akhristaan oo qur-aanka loogu akhriyo, meel dumarkii wax ku akhristaan, meel ay isugu yimaadaan, arrintaasi waa arrin laga maarmaana. Waxaan doonayaa marka inaan insha Allahu tacala hadal kaga baxo oon idin idhaahdo midnimada iyo wax wada qabsigu waa daruura nolosha bini aadamku meeluu joogaba. Meelahan oo kale iyo qurbaha marka la yimaadana way ka sii daran tahay oo waa baahi laga maarmaan ah. Meel iska dhiga marka duruuftii waddankii ka jirtay, meel iska dhiga. Ree hebel wixii la dhihi jiray iyo qabiil hebel iyo waxeenii muxuu ahaayey ceebta lahaayee ina burburiyey, meel iska dhiga. Kooxaysiga meel iska dhiga. Deegaamaysiga iyo yani waxa weeye landislandiskan meel iska dhiga. Idinkaa isku dan ah, idinkaa maanta isku gowracan. Kaa Jarmalka kula jooga ayaa maanta aada isku dan tihiin. Haddaad wax wada qabsataanna waa isla badbaadaysaan biidn illaah. Haddii wixii xilka lahaayee xaggaa jiray ay meeshan ka jirtana, hadda waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdaa muxuu aha, abkay doolidilow ya abkay hee dad maas u daaha, ya abkay doolidilow dad maas u daaha, ya dad nool maas u daaha, ha dad nool maas u daaha. Yacni waxa weeyaan qabyaaladii dal dhan burburisay oo qaran cuntay oo halkaa idin dhigtay oo dalkii balaaye u gacangelisay, qabyaaladii halkaasi nabarkaa geysatay, war dhowrkiinan Jarmalka jooga u daahi mayso, ya idin daahi mayso. Wixii halkaa ay ka dhigtay wax ka daran bay meeshana ka dhigtay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waan isu baahannahay, walaalaynu nahay. Diin baa ina walaalaysay, dal baa ina walaaleeyey, dhalashaa ina walaalaysay. Dad iska tira yar baynu nahay ummadaha kale marka laynoo fiiriyo. Bal u fiirsada labada dhinac yaa inaga jira. Kenya inaga jirta oo 48 50 milyan ah. Dhankan kale waxaa kaa jira Itoobiya oo meeqaa 90 milyan ah. Annagana waxaan nahay dad yaroo iska laangaaba. Inteenna hadda meesha fadhi haddaan isu abtirsanno, ama hooyaan iska soo gelaynaa, ama xidid baan iska soo gelaynaa, ama dhalashaan iska soo gelaynaa, shaki male. War laangaab baa tihiin, maxaad isla wareerinaysaa? Innaga dhanba laangaab baynu nahay, haddana laangaab la isku kari la'yahay. Wa ceeb weyn. Ya waan isu baahannahay, shaki male. Masaalixdeenna ma kala maaranno. Shaydaan baa inaga dhex shaqaystay, balaayaa inaga dhex shaqaysatay. Caqliga inta loo noqdo iyo xikmadda loo noqdo, insha Allahu tacaala, aan danaheenna wada qabsanno, aan walaalowno, aan wada qabsanno, aan is ilaalinno, aynu muxuu ahay masaalixdeenna ilaashanno, aynu dad isu qalbi furano, walaalaha noqonno, wixii naga hallaabana aan hagaajisanno insha Allahu tacaala. Sidaasaynu qurbahana ku badbaadaynaa, ummaddii inaga dambaysayna wixii aan u qaban karno u qabanayna. Ha oo muxuu ahaayey wax la yaab leh adduunka markaa hadda u fiirsato, Yurub oo dowlad walba goonideeda ay u xoog badan tahay. U fiirsata Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waa dowladaha adduunka ugu xoog badan waayo ayay ka mid yihiin. Haddana maca dalika maxay uga baahan yihiin inay sameeyaan muxuu ahaayey isutagga Yurub inay sameeyaan, ya inay maalin walba Yurubtii bari kolba mid soo xaraystaan? War maxay uga baahan yihiin? Ama dowlado tiknolojiyo iyo dhinac walba adduunka u horeeya waay. Ya maxay uga baahan yihiin? Annagana Soomaaliya haddaan nahay, xaggaa iga durug, war maya, xaggaa iga durug, a degme heble degme lama socon karna, annaga naga gooye. Annaga waan sii kala soconnaa, adduunkuna waa isku sii socdaa. Bal aduu si dheh, Annaga waa sii yaraanaynaa, waa sii baabi'inaynaa. Adduunkana population buu ku dagaalamaya, population tiradaa la badsanaya. Soomaalida adduunka hadda wuxuu u wareegay dhaqaalihiisi iyo culayskiisu wuxuu u socdaa dhanka China u socdaa, sooma? China muxuu ugu socdaa? Calashaan population waay. Meeshii bini aadam badan yimaado horumar baa yaalla, sooma? Horumar baa yaalla. Meesha bini aadamku ku yaraadana, hal reer magaalo uu degan yahay weligeed hormari mayso. Balmaa sidaa qabsada, magaalo hal reer degan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay weligeed inaysan meeshaa dhaafay. Laakiin markay waaye aragnimo badan isu timaado, qabaa'il badan meesha soo galaan, dad badan soo degaan, noloshu waa dhaqdhaqaaqaysa, noloshu waa hormaraysaa. Marka caqligii aadamaha caadigaa ku fikiraya caqli ka gedisan baa inagu jiray. Marka inaynu wax ka bedelno oo weliba aqoon-yahanku wax ka bedelo, aqoon-yahanka ceeb weyn waay oo wax laga yaxyaxo waayo oo wax laga yaqiiqsado waayo. Aqoon-yahan intuu jaamacad ka soo baxay, master, PhD, yani waxa weeyaan professor, inta caalam kale la noolaa oo la soo laabtay fikrad la yidhahda ree hebel. War bal aduu si dheh ya ree hebel buu la soo noqday. Waxaa laga yaabaa inuu 20 sano Jarmalka wax ku baranayay, 20 sano Jarmaliga wax ku baranayo, la noolaa mujtamaca sidan u nool, ayaa waxaa laga yaaba waddankiisa markuu tago inuu yidhaahdo muxuu ahaay, jilib hebel. Hadda reerkii kore maaha, jilib hebel, laf hebel. Ya wax laga xishooda waay, laga yaxo waay, laga yaqiiqsado waay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaynu aqoontu yani waxa weeye dhulmarnimadu wax inoo kordhiso, waayo aragnimadu wax inoo kordhiso, aafada qaybsanka iyo kala qaybsanaanta aynu aragnay inaan wax ka kororsanno, qurbahan inaan wax ka kororsanno, inaan insha Allahu tacala masaalixdeenna si walaalnimo iyo midnimo ah inaynu u qabsanno insha Allahu tacala, isuna ilaalinno. Waa bayna almowti waalxayaa, ama waa geeri ama waa nolol. Meeshii ciyaarta ahayd maaha. Halkan markaad joogto ama waa geeri oo baaba ah ama waa nolol oo jiritaan ah, labadaa mid baad u dhaxaysaan. Kolba saad u tilaabo qaadan bayna ku xidhan tahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala quluubteenna Allah isu soo jeedo, Allah iskeen jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aafada iyo fitanka Allah inaga saaro, isnacaybka Allah inaga saaro, qabyaaladda Allah inaga saaro, qaybsanaanta Allah inaga saaro. Ilaahay dad walaalo isjeceloo quluubtooda isjecesha Allah inaga dhigo, kuwa waxda wada qabsadoo midaysan Allah inaga dhigo. Ilaahay aafada iyo intii dhibaato wadana Allah inaga qabto. Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna barakeeyo awlaadeenna iyo guryaheenna iyo xaasaskeenna, Allah inoo xifdiyo, diinteennana Allah inoo ilaaliyo. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.